Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Bariga Afrika ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, culimaa udiin iyo haween, waxaana baaq nabadeed ay u direen dhinacyada ku dagaalamaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa odayaashii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay waxay si wada jir ah baaq nabadeed ugu direen dhinacyada ku dagaalamaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo ugu baaqay inay colaadda joojiyaan islamarkaana wadahadal ay ku bedelaan.
Laakiin waxaan rabnaa inaan xasuusino walaalaheena isdagaalaya oo dhibaatada ay dhex marayso in dagaalka runtii Soomaalidu waxay dhahdaa wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa baaq ka dhalinyaro ahaan, ka maxaa lahay jaalid ahaan, ka bulsho ahaanba, in dagaalkaas si shuruud la-aana loo joojiyo, xabad dambe inaysi Gurceel ka dhicinna laga shaqeeyo, wixii jira oo dhibaatooyin ah ama wixii jira oo caqabadahana si nabad ah oo wadahadal lagu xaliyo.
War waad isla dhalateen, dad cadow oo meel kala qabsanaa ma ihidin, dad walaalaa ayaa tihiin, wax aad isku haydiinna ma jiraan. Looma baahna maanta hambadii hartay in lasii baabi'iyo.
In alla kumidda dagaalka in la joojiyo, ummaddana xabadda laga daayo.
Ugu horrayntii waxaa baaqa ugu horreeya inaan Ilaahay ka cabsanno marka ugu horreysa oo xabadda aan joojinno. Xabadda markay joogsato, xabad wiil baa ku dhinta maahan, wiil kuma dhasho. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaax wanaagsan uu dhex dhigo.
Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Dadka dagaal xilliga maanta la joogo xilli dagaal maahan, xilli horumar waaye.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadda u dhalatay gobolka meel kasta ay caalamka ka joogaan inay u midoobaan sidii lagu soo celi lahay nabaddii, loona dhexgeli lahay dadka dagaalamaya si nabad buuxda loo helo.
Ugu dambeyntii, baaq nabadeed oo ka kooban dhowr qodob oo laga soo saaray kulanka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Ibraahim Macalin Axmed, waxaana baaqa uu ahaa sida tan.
Waxaan si degdeg ah uga codsanaynaa dhinacyada ku dagaalamaya halbowlaha gobolka inay dagaalka si degdeg ah u joojiyaan, ayna qaataan talooyinka ay u soo jeedinayaan waxgaradka ku nool gudaha dalka iyo dibadda. Qodobada laga soo saaray kulankan oo ah baaq, talo, waano, waxaa laga codsanayaa dhinacyada ay khusayso inay qaataan qodobadan hoos ku qoran. 1, in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo si shuruud la'aan ah. 2, in la kala qaado ciidamada ishor fadhiya sida ugu fudud. In shacabka loo turo lagana daayo xabadda. In la qaato waanwaanta ay wadaan waxgaradka gobolka ee uu horkacayo ogaaska. In dhinacyada dagaalamaya aysan isticmaalin warbaahinta si colaadda aan loo sii horin.
Cilmi Maxamed Waare, warbaahinta qaranka, Nairobi.